Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro toosa ka bilaabay inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo inta badan khasaare kala duwan geysta. Goobaha la sheegay in kooxda Al-Shabaab weeraro ay ka geysteen waxaa ka mid ah deegaanka Arbacow ee Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaaqa rasaas xoogan oo isweydaarsanayaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo halkaasi fariisimo ku leh. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda oo ku yaala Arbacow, iyadoo meesha ay isugu fara saareen labada dhinac. Saraakiisha dowladda Soomaaliya wax wara kama aysan soo saarin dagaalka kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen duleedka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqata in ay kordhinayso weerarada ay ka geysanayso gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay Al-Shabaab dagaal kusoo qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.